Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wahanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa aayadda 127 ee ka mida Suuratu lbaqara. Qisadii Nebi Ibraahim baynu ku dhex jirnay iyo asaaskii iyo dhismihii Kacbada iyo taariikhdii wanaagsaneed ay lahayd iyo dadaalkii nebigaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waid wakti, Nebi Maxamedoo, dadka u sheegoo xus oo taariikhdaa qiimahay leedahay dadka uga waran. Yarfacu Ibraahiim, Nebi Ibraahim wuxuu kor yeelayey alqawaacida min albeyt, seeska Kacbadu kor u qaaday uu dhisayey. Wa Ismaaciilu, Nebi Ismaaciilna isaguna wuu dhisayaa, waa la dhisayaa. Rabbanaa bay leeyihin, qaa'ilayni rabbanaa, labadooda waxay leeyihin: Rabbigayow taqabal mina, Ilaahw naga aqbal cibaadadan aanu wadno, innaka anta asamiicu alcaliim, adugu waxaa tahay kii wax walba maqlaya ee wax walba ogsoon. Rabbanaa, Ilaahayagiyo, wajcalnaa muslimayn, waxaad naga yeeshaa laba kuu hoggaansan, laka adiga, wa min duriyatinaa, ubadka yagana waxaad ka dhigtaa ummatan muslimatan laka, ummad adiga isu kaa dhiibtay oo kuu hoggaansan. Wa arinaa manaasikanaa, wa arinaa, waxaadna tusisaa manaasikanaa, goobaha aanu ku cibaadaysanayno. Watub calaynaa, Ilaahay uu naga towbad aqbal, innaka adugu anta adugu attawaab, kii addoommaha aad towbadda uga aqbala ayaa tahay, Alraxiim, ee addoommaha u naxariisanaya. Rabbanaa, Ilaahayagiyo, wabcad fiihim, waxaad ka soo dhex saartaa ubadka yaga rasuulan minhum, rasuul iyaga un ka mid ah, yatluu calayhim aayaatik, aayadahaaga ku dul akhriyo oo bara sida loo akhriyo si ay ugu khushuucaan ay uga faa'idaystaan. Wa yucallimuhum alkitaab, wuxuu barayaa kitaabka axkaamtiisa iyo macnihiisa, iyo walxikmata, faa'iidooyinka faraha badan ee kitaabka ku jira ama sunnihiisa. Wayusakiihim, waanu tarbiyeynayaa, wuu rabaynayaa. Innaka adigu anta alcasiizu alxakiim, waxaa tahay mid awood badan, xikmad badanna. Ducadaasaa markaa uu isdabageliyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, iyadoo uu ku berber taagan yahay inankiisii Ismaaciilna. Waxaynu wax yar ka odhan lahayn dhismaha Kacbada iyo taariikhdeedii. Marka hore fadligeeda, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Kacbadaasoo de ah halkaynu u tukanayno ee salaadu la-aanteeda aanay ansaxaynin ilaa loo tukado xaggeeda loo jeedsado, caalamka meel waloo la joogana looga soo jahaysanayo. Fadaa'ilkeeda waxaa ka mid a inuu Ilaahay ka dhigay gurigii ugu horreeyey ee Alla daraaddii looga dhisa caalamka. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarak. Mar hadduu Qur-aanku caddeeyey gurigii ugu horreeyey inuu yahay, waa afdaliyadda iyo asbaqiyadda iyo qiimahay leedahay wey. Waxa dhisay malaa'igtii Ilaahay iyo ambiyadii Ilaahay, oo si aynu xusi doonno ciddii ugu horreysee dhistay waa malaa'igtaba aqwaasha qaarkood leedahay, laakiin waxaa la hubaa oo halkan aynu ku haynaa ambiyadii Ilaahay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil inay asaaseen, innagaaba haynaa. Taariikhdana waxaa ku sugan oo ku cad Nebiyullaahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam dhismaheedii inuu ka qayb ahaa. Kacbada sharafteeda iyo qiimaheeda waxaa ka mid ah oo culimmadu leeyihin waxay ku beegan tahay Beytulmacbuur, guriga malaa'igtoo dhamme ay marayaane samada ku yaalla oo iyagana Kacbadii uga dhigan ayaa uu ku toosan yahay. Sharafta diinteennu ay u yeeshay waxaa daliilo ah sii caddaynaya inuu Nebi Maxamed diiday sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa ahaa, markuu qofku xaajo gudanayo inaanu xagga qiblada u sii jeesanin, dabadana u jeedinin, hadduu dabcan ikhtiyaar leeyahay oo dee meel bannaan uu ku tukanayo. Waxaa cadoo sugan ambiyada Ilaahay inay ku soo xaji jireen kuna sii xaji doonaan, ilaa uu Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Ciise bnu Maryama laftiisu inuu ku soo xajiyi doono oo uu ku soo cumraysan doono. Waxyaabaha badan oo wixii wanaagsan oo dhan ah Waa loola jeedsadaa, sida maalan qofku markuu qur-aanka akhriyayo, ducaysanayo, weysaysanayo, wixii khayrla uu wadoo dhan. Fadaa'ilkeeday ka mid tahay inuu Ilaahay ilaaliyey subxaana wa tacaala oo meelaha la gumaysta aanay ku jirin. Waxaa jira cibaadooyin u baahan ansixidoodu in Kacbada un lala qaabilo. Waxaa ka mid ah salaadihii aynu tukanayna inaynu Kacbada ula jeesanno, xaaladii dee aynu ka soo warranno ee kalifku jiray mooyaane. Waxaa ka mid a qofka haddii la aaso in jinaasadii loo jeediyo Kacbada, xoolaha marka la gowracayo, markuu qofku dawaafayo, markuu sacyiga la imanayo, xaaladahaasoo dhan inuu Kacbada qaabilo waxay tahay waxyaabaha Islaamku uu suga ee waajibka ah. Intooda badani waa waajib. Kacbada markaynu usoo noqonno magacyadeeda, magacyo dhowray leedahay. Waxaa ka mid a Alkacba, sidaa Ilaahay Qur-aanka uu ku caddeeyey, hadyan baaliq alkacba. Xoolaha waa in la gaadhsiiyaa Kacbada, waa hadyi gaadhaya Kacbada, halkaasa xaramka lagu soo gowracaya. Albeyt almubaarak laladii bibakata mubaaraka, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan. Marka beyt baa la yidhaahdaa ama albeyt almubaarak, beytullaahina waa la yidhaha. Wa inagaan arkaynaa, wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an dahira beyti, beytkii Ilaahay weeye. Albeyt alcatiiqna waa la ydhaha, uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Waa beytkii cadowga laga badbaadiyey ama qadiimkaba ahaa dhismihiisu. Alqiblana waa la yidhaahdaa, falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Albeyt almuxaram, rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Magacyadiisay ka mid tahay. Waxa aynu soo gudbi lahayn dhismaha Kacbada. Inta la ogsoon yahay ilaa 12 jeer ayaa la xusaa Kacbada dhismaheeda. 12-kaa shan ka mida waa la isku waafaqsan yahay, waxaase la isku khilaafsan yahay toddoba ka mid a. Shanta la isku waafaqsan yahay mid waataynu halkan ku hayno, Suurat Lbaqara, ee Ilaahay halkan uu inoogu caddeeyey in dhismaheeda ay wadaageen, ay bilaabayeen, ay seeskaba ka bilaabayeen Nebi Ibraahim iyo inankiisii Ismaaciil. Oo Nebi Ibraahimna wastaadku ahaa, Ismaaciilna kii saacidaya kuuliga u ahaa ayuu ahaa. Midda labaadee la isla waafaqsan yahay waxa weeye, Qurayshi dib bay u dhistay Kacbada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii aan la soo dirin 5 sano ka hor, qabla albicthati bi5 sanawaat, 5 sano ka hor. Waxayse ka soo gaabsadeen dhismihii Nebi Ibraahim. Marka inta yare iminka gaabane dayrka ah ayay ka soo jareen oo idhaahdeen ma wada dhisi karayno, wax xalaashaan inoo gaadhayn. Nimankaasi xaaraanta way iska cunayaan, laakiin waxay ku leeyihiin beytka ku dhisi mayno. Dadka qaarkood baa iminka innaga waxay idhaahdaan waxayga ma ka xaji karaa iyo sadaqa ma ka bixin karaa iyo hadda waanu cunayaa. Marka waa falsafadii la qalloocan. Almuhim, Nebi Maxamed baa la dhisay calayhi salaatu wasalaam. Khilaaf dhexdooda ka dhacay, saa taariikhda ku arki doonto, ayaa isagu uu xalliyayoo isagaaba xal u noqdayoo waa kii go-a intuu yidhi hareeraha qabta isagu saaro dhismaha. Markaa qayb buu ka ahaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wakhtiga labaadee laysla waafaqsanyay buu ahaa. Wakhtiga saddexaadee laysla waafaqsanyay waa dhismihii uu sameeyey Cabdullaahi bnu Zubayr radia allaahu canh. Wakhtigii uu Xarameynka ka madaxda ahaa ayuu isaguna intuu dumiyey ayuu u dhisay siduu Nebi Maxamed doonay. Nebi Maxamed baa wuxuu yihi haddii aanan ka baqaynin Quraysh inay didaan ama diin la-aan ku dhacaan ama gaalnimo u baxaan, markuu Caaisho la hadlayay, dhismihii Nebi Ibraahim baan ku celin lahaa, dayrkaa yarna waan ku dari lahaa, laba albaabana waan u samayn lahaa. Intiibuu isaguna sameeyey. Xajaaj binu Yuusuf baa ka daba yimidoo isaguna markaasuu intii ka bedelay oo sidii Quraysh buu ku celiyey. Dayrkii yaraana gaar buu soo jaray, albaabkii galbeedna wuu xidhay, sidii Quraysh buu dib ugu celiyey. Halkaas waa afar baan filayaa. Marka shanaadee laisla waafaqsanya waxa weeye taariikhda Islaamku markay ahayd hijrigu 1040, macnaa cashara arbaciin, oo iminka aynu ka joogno 400 oo sano, ayaa waxaa dhisay nin la odhan jiray Asultaan Muraad oo ka mid ahaa dowladdii Cuthmaaniyiinta. Kacbada wax badan oo duufaano iyo daadad iyo dabayle iyo waxbaa ku dhufto, markaa qaybo badan baa dumay. Ninkaasina niman dhismaha aada u yaqaanu Masar ka keenay iyo dhagax wanaagsan iyo qoryo wanaagsan iyo waxbuu ku sameeyo, dib u habayn aada u fiican ayuu ku sameeyey, waana dhismaha ay hadda ku taagan tahay. Mar waloo la dhisana waxaa loo sii dheeraynaya kor, dhismuhu kor buu had iyo jeer Wuu sii soconaya, macnaha xagga dherarkiisa baan ka hadlaya. Waxaa imika wax ku yaro kordhiyo, yaro hagaajiyey dowladda Sacuudiga, ama ninka ugu weyne wuxuu ahaa un Boqor Fahad ayaa xoogaa albaabkan dahabka ah ee Kacbada iyo inahaasuu ka isaguna ku yaro kordhiyey. Markaa shantaa hore, dhismaha Nebi Ibraahim iyo kaa nebigu Quraysh la sameeyey, Cabdillaahi ibnu Zubayr, Xajaaj ibnu Yuusuf iyo Suldaan Muraad, shantaasaa la isku waafaqsan yahay. Toddobada la isku khilaafsan yahay waxa weeyaan, waxaa dhisay baa laleeyahy malaa'igta, Nebi Aadam iyo Nebi Shiif oo saddexdaba Nebi Ibraahim ka horreeyeen saddexa dhismaba, iyo nimankii camaaliqada ahaa waaweynaa eriyada mar deganaa, qoladii uu xididka la ahaa Nebi Ismaaciile reer Jurhum la odhan jiray, qolo reer Khusaaca la odhan jiray, odaygii Quraysh laftiisa Qusay ibnu Kuley, Qusay ibnu Kilaab, Quraysh alakbar la odhanayay. Toddobadaa jeerna waa la isku khilaafsan yahay oo xagga daliil ahaan baanay daliil la cuskadoo sugan ayaanay lahayn. Almuhim, waa goob aad iyo aada u qaaliya. Marar badan waa lasoo weeraray. Xagga taariikhda Kacbada haddii aad akhrido oo maaragtay muqadasaadka iyo kutubta ka warrama haddii aad akhrido, shiicadaa mar ku soo duulay marar badan, nasaaradaa ku soo duulay, mar walba Ilaahay baa badbaadinaya subxaana wa tacaala. Waqti uma hayno, inaha in la eg ayaynu ka xusi karnaa maadaama dhismaheedii aynu taaganahay, dhismaha iyo wixii markaa inaga khuseeya. Maalmo dhoweyd ninka meesha boqorka yarka ka ah waa kii dhakada uga baxay. Dadku aad bay uga hadleen social mediaha iyo meelahan hadalka la isku gaadhsiiyo, miyay bannaan tahay mise ma bannaana? Markaa wax wuxu dhimaya xagga maaragtay Kacbada iyo ma aha. Haddii dusheeda la fuulo xaaraan ma aha xagga sharciga, waayo kutubta fuqahada waxaad ku arkaysaa qofku hadduu Kacbada dusheeda ku tukado salaadu ma ka ansaxaysa, Kacbada gudaheeda hadduu ku tukada ma ka ansaxaysaa, xaguuse qaabilaya hadduu Kacbada ku tukado. Kutubu Shaaficiya waad ka arki karaysaa dusheeda hadduu ku tukado, haddii gidaar yari uu ka sarreeyo wuu ku tukan karaabaa markaa ay xusayaan. Waid yarfacu Ibraahim, marka lafdiga ereyadaynu soo noqon doonaa inaynu macnayno. Nebi Ibraahim baa wuxuu kor yeelaya alqawaacida min albeyt, macnaha sawirkii xaaladaasi ay ku sugnaayeen quruxda badan baa lagu sawiraya. Ficilkan mudaarac waa istixdaaru suurati almaadi, muuqaalkii wakhtigaa tegey baa lagu soo hordhigaya, hadduu kor yeelaya oo aad arkaysa isagoo dhisaya, isagii Ismaaciil. Hees hawleedkoodu waa maxay? Dadkeennu way ismashquuliyaan soo maha? Markay hawl hayaan heesay samaystaan, laakiin iyagu hawshooda digri baa la socda. Sidaasaanay ku fiican tahayoo haddii aad camal hayso kollay hadalna kaa soo baxayo, tasbiix iyo ammaan iyo wardi iyo khayr ku dhawaaq. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, saasay ku ducaysanayaan, Ilaahw naga aqbal. Dhismahaasay ku jiraan, laga yaaba duruuf adag, iyadoo qalabkii aanu wax badan isugu hagaagsanayn, amarka Ilaahay bay qaadanayaan. Amarka ilahay labadaas shaksiyoo kaliya ahaayeen dhismaha intaa la ega Qurayshi dhammaystiri kari weydayna way dhammaystireenoo iyagu way isku hagaajiyeen. Wax aad iyo aad u cajiiba wey, awood Ilaahay baa ku jirta. Waxaad halkaa ka arkaysa waynu ka faa'idaysanaynaa, camal markaad waddo in kastaba ha hawl bato, Ilaahay daraaddii aad u samaynayso, ha isku qancinin camalkaa in laga aqbalay, ajarkiisiina diyaar kuu yahay, laakiin mar walba waxaad ku ducaysataa inuu Ilaahay ka aqbalo. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waxay aada iyo aad ugu ducaysanayaan, ubadkoodana ugu ducaynayaan inuu Ilaahay tubta toosan ku hagaajiyo. Taasina waa mid aada u muhiimaho dadka ehelkeenna iyo ubadkeenna inaynaan hiifinaynaan haaraaminaynaan habaarin, laakiin aynu ducayno. Xadiidkii Saxiix Muslim ku sugnaa, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, calaa macna xadiid: ubadkiinna iyo adduunkiinna iyo naftiinna ha habaarina si aydaan saacatulijaabe u waafaqin. Intood habaartaabu habaarkaasi ku dhici doonaa. Marka ereyga wanaagsan iyo ducada wanaagsan waxaad u muhiima weeye, waa waxyaabahaynu ka dhexlayna qisooyinka nebiyada. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan lak. Annaga iyo ubadka iyagoo Ilaahu ummad ku hoggaansan ka dhig. Dadku waxay qiimo leeyihin inay tirsan yihin Ilaahay agtiisa u tirsan yihin markay in dad Ilaahay u hoggaansan, markaase Ilaahay ka amar qaateen oo ay ka edebsadeen oo ay abaalmarin mutaysteen. Islaamnimadu waxaad iyo aada u qaali wey. Wa arinaa manaasikanaa waxay tilmaamaysaa inay Ilaahay ka codsanayaan goobtan ilan dhis oo camal ku fuliya baa la yidhiye, inuu meelahay ku cibaadaysanayeen Ilaahay tusiyo. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Markuu ducadaa Ilaahay codsigaa u qadimay, waa loo aqbalayoo malaa'igtii Ilaahay baa waxay tusisay intuu ku cibaadaysan lahaa. Halkani waa sacyigii, halkani waa dawaafkii, halkaasi waa mabiidkii Mina, waa Musdalifa, waa Carafa. Sidaasaa loo soo tusiyey. Wa arinaa manaasikana, goobihii goobtan muqadaskaa meelahan ku cibaadaysan lahayn oo dhan Ilaahay una tusi. Saasuu ugu cibaadaystay isaga iyo ambiyadii badnayde ka dambaysay uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam Masjidu Khayf bay ku wada tukan jireen. Ilaahu naga toobad aqbal, innaka anta tawaab raxiim. Ducooyinka Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa ka mid ahaa inuu ku sii duceeyey Nebi Maxamed inuu Ilaahay ka soo dhex saaro ummadda. Ilaahayna ducadiisii wuu aqbalay. Marka kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam dacwata Ibraahim, waxaabuu ahaa Nebi Ibraahim ducadiisii oo Ilaahay aqbalay ayuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilahay waxaad ka soo dhex saartaa rasuul. Bal sidii u duceeyey ayuu Nebi Maxamedna u yimi. Waa rasuul aayadaha akhriya, rasuul iyaga ka mid a oo aayadaha akhriyaya oo macnihiisa baraya oo xikmadda uga soo saaraya oo rabaynaya. Intaasubu Ilaahay u aqbalayoo Suuratu Aljumuca awalkeeda akhri inuu Nebi Maxamed intaasoo tilmaamay oo Nebi Ibraahim kusii duceeyey ayuu yeeshay. Huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Marka tilaawada iyo tacliimka iyo taskiyada intuba macno gaaray xambaarsan yihin. Tilaawadu waa arrin muhiima, talaqina way u baahantay. Inuu qofku Qur-aanka yidhaa anaa iska akhriyaya, wuu ku gafayaa Qur-aanka. Qur-aanka wuu ku gafayaa. Qur-aanka waajibaadkiisu waxa weeye inuu mucallim u yeesho qofka. Arkaantii tajwiidka waxaa ka mid ahaa altalaqi min afwaahi almashaayikh, in lagala kulmo afka shuyuukhda, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam afka malagga uga qaaday, asxaabtuna afka nebigay ka qaatay. Saasuu Qur-aanku ku soconaya. Wax badan oo ereyadiisa qoran oon la akhriyaynin baa jira xarfaha, iyo qaar aan muuqanin oo la akhriyayo. Marka taa waynu baraarujin lahayn. Khaladaadka dadka Qur-aanka akhriya tiro aada u badan bay khaldaan dadku. Marka Qur-aanku wuxuu u baahan yahay in xataa odayaashiina waaweyn iyo dadka mutacalimiinkaas, mutacalimiinta akhriyaya Qur-aanka, ha isku qancinin adigu inaad af Carabiga taqaanood akhriyayso. Qur-aanka kariimkii wuxuu u baahan yahay in la akhriyo tilaawadiisa oo laga qaato qof aada u yaqaano. Dadkii quraada ahaa iyo mutakhasisiintii iyo way badan yihin, markaa laga faa'idaystaa, waynu baraarujinayna. Tacliimtiina waa la mid, wa yucallimuhum, iyaduna waa tafsiirkii. Dee qofkii wuxuu noqonayaa malab mid sidoon macaankiisa garanayn hadduu Qur-aankii xambaarsan yahay oo xifdisan yahay, laakiin markuu garanayo macnihiisiiyo siduu Ilaahay ula sheekaysanayo, siduu Ilaahay ula hadlayo, maba ka daalayaba. Laa tashbac minhu alculamaa. Saa daraaddeed baana culimadu kaba dharginba. Xikmadda waa axkaamta iyo asraarta iyo waxa qiimaha badane Qur-aanka ku jira waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey xadiidyada, axaadiidta rasuulka sala allahu calayh wasalam Qur-aanka sharxaysa, iyadana waa lagu macneeyey. Intaba waxa sii dheeraada wayuzakiihim, Nebi Maxamed oo taskiyeynaya dadka. Taskiyada waa maxay? Waa tarbiya, waa macno ka dheeraada tilaawadii iyo tacliimtiiba. Dadku tarbiyeynayaa, gacantiisuu kusoo rabeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam qarnigii fadliga badnaa saxaabada ee iyaguna ummadda sii rabeeyey, adduunka badbaadiyey. Marka door weyn bay leedahay tarbiyadu. Tacliin keliya inaguma filla. Waalidkaa la doonaya inuu dadka taskiyeeyo, tarbiyeeyo, mucalimiintaa la doonaya, madaxdaa la doonaya, culimadaa la doonaya. Dadku marka la tarbiyeeyo ayay dad noqdaan la isku halayn karo. Inaka anta alcasiizu xakiim. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waman yarqabu, yaa nacaya, can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii yaa nacaya, ilaa man qof mooyaane, safiha nafsah, naftiisii fududeeyey. Walaqad istafaynaahu, Nebi Ibraahim waanu doorannay, fi dunyaa, adduunyada, wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin, aakhirana wuxuu ka mid yahay dadka waa wanaagsan. Id wakti xus Nebi Maxamedow qaala lahu rabbuh, Ilaahay sidaa Nebi Ibraahim ku yihi: aslim, isdhiib oo Ilaahay ku jihaysnow oo Ilaahay qaabil baa layihi. Qaala wuxuu ihi: aslamtu lirabbi alcaalamiin, waxaan isu dhiiba oonan ka baydhaynin Ilaahay amarkiis, Ilaahay rabbulcaalamiinka ah, Ilaahaasaan isu dhiibay buu. Diini waa tii Nebi Ibraahim oo islaamka ah, tii baana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku soo diray. Taasaanay rususha oo dhami dadka ugu yeedhayeen. Waa diinta islaamnimada ah ee saxiixa ah ee diimaha kale oo dhan Ilaahay uu ka doortay ee uu yidhi Qur-aanka kariimka ah dee iminka maaragtay in fara badan uu ku ammaano.
Ina diina cinda Allahi alislaam. Diintu Ilaahay ogolyu ictiraafsanya addoomaha ka aqbalaya waa taa islaamku. Lafdulislaam ayaa soo noqnoqonaya, waayo islaamnimadu waxay ka turjumaysaa iimaankaaga xaqiiqadiisa. Iimaan baan iska leeyahay aan islaamnimo lahayn, shaqo ay ku lumeen weeye nimankii la odhan jiray murji'ada oo firqado kale oo shisheeyaa kusii dayanayay. Anigu dee caasi baan iska ahaado, laakiin haddana dee iimaankaygu wuu ii jiraa, iyagoo odhanaya ana aliimaana laa yaziidu walaa yanqus, iimaanku mana siyaado mana naaquso, oo macsiyo kasta haddaad samayso ma naaqusayo. Taasina Ahlu Sunna Waljamaaca mid ay ku khilaafeen weeyo, dee intanoo daliilo lasoo qaadanayo. Iimaankaagu inuu jiro waxaa ka markhaatiya islaamnimada, waa kaa Ilaahay ku celcelinaya nebiga. Waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsa. Magacaasaa loo bixinaya qolka alkaafiru huwa safiih. Qofka diinta Nebi Ibraahim diidaa waa safiih. Safiihna waa waxa weeyaan qof caqligaaba, garaadlaawo ah, in dheergarad iyo aqoon-yahan midna laguma sheegayo iyo caalimtoona. Qur-aankaa uu bixiyo waa safiih weeye. Kol hadduu diintii Nebi Ibraahim xaqa ay diiday, anaa doortay buu Ilahay yidhi. Aakhirana waa dadka wanaagsan buu ku jiraa, waayo amarkii Ilaahay buu qaatay. Ilaahay baa la hadloo yidhi aslim, aslim, Ilaahay u hoggaansan, wuxuu ku faray oo dhan fuli, wuxuu kuu diido o dhan iskaga tag. Islaamnimada waa caynkaa weeye. Waa ficlu lma'muuraat wa tarku lmanhiyaat. Diintuba labadaasay ka koobanta: wax lagu faray oo faral iyo sunno ah, iyo wax lagu diiday oo xaaraan iyo karaaha ah. Amarkiisaasuu ku qaatay. Bal deg deg eeg, aslamtu lirabbi alcaalamiin. Addoonnimadu saasay sheegaysa. Markaynu salaada galla maxaynu leenahay? Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad isdhiibaysa lilaahi rabbi alcaalamiin. Noloshayda iyo geeridayda iyo gowracayga iyo salaadayda Ilaahay baan isu dhiibay ayaad leedahay. Markaad Ilaahay is hortaagto ma liibaanayo, kabtiina ma yeela, waana cidhib laawe qofka Ilaahay ka warwareega subxaana wa tacaala. Ambiyadii Ilaahayna inay Ilaahay isu dhiibeen ee u hoggaansameen, ay islaamnimada tusaale iyo hormuud ku ahaayeen, ayaa Qur'aanku inoo caddaynaya halkaa Ilaahay uu inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.